الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله ثم الحمد لله ثم الحمد لله. Waxa weeye Ilaahay baa mahadle iskugu keenay kitaabkiisa inaynu kor yeelno. Waa nasiib iyo ayaan dad gaari ay helaan. Jaamacatu Alqur'aani Alcadiim waxaa runtii hal abuurkeeda lahaa Suldaan Axmed Macalin Ibraahim, ninkaa sheekha ah ee Ilaahay fadliga u siiyey Qur'aanka ayaa sababtiisa lahaa. Markii uu la yimid dad badan oo khayr badan oo halkan fadhiya iyo rag inaga maqan ayaa waxa ay xambaareen in hawshaasi ay la qabtaan ninkaa sheekha ah ee runtii maanta aa og tihiin lixdii macallin ee ugu dambeeyey ee Jamhuuriyadda Somaliland macallimiinteeda imtixaanka laga qaaday shantii ugu sarreeyey buu lahaa. Madaxweynuhu Jamhuuriyadda Somaliland gaadhigii uu bixiyey mu'asasadiisa ayaa qaaday. Waa ninka Qur-aanka halkaa gaadhsiiyey, isagaa halabuurkeeda lahaa. Ninkaa sheekhaa saddexaas buu leeyay, saddexduba guryo kira ay ku jiraan. Waa nin naftiisa Ilaahay ka iibiyey, annaguna garbihiisaanu nahoo sababta aanu ugu kacnay taa weeye. Intaasoo mu'asasadood ayaa maanta Hargeysa ka dhisan, Somaliland ka dhisan, intaba qof baa lagu magacaabaa. Wuxuu keenay waraaqo maxkamadda uu ka soo saxeexay. Adeer, jaamacaddaasi Ilaahay baa leh, jaamacaddaasi reer Somaliland baa leh, jaamacaddaasi inta af Soomaaliga ku hadashaa ka faa'iidaysanaysaa, jaamacaddaasi Geeska Afrika oo dhan dadka muslimiinta ee ku nool bay ka dhaxaysaa. Taasoo maxkamadda la soo mariyey, taasoo wasaaradda awqaafta la soo mariyey. Bilowgu halkaasuu ahaa. Waa ka howlgalnay, alxamdu lilaah. Cismaan Yuusuf Guure oo maanta halkan ka soo jeeda oo runtii ka mid ahaa aqoon-yahankii reer Jabuuti oo khasnajigii guud ee dalka Jabuuti intaasoo dhan mas-uulka ka ahaa, oo dhulkan Ilaahay inta ka sokaysa isagu leh, waa 5 block iyo 4 baloodh amaba waa 54 baloodh, ayaa wuxuu yidhi Ilaahay dartii baan u bixiyey, Ilaahay dembigiisa ha dhaaf. Waxa weeye Cismaan markii uu yidhi hawshaasi dad badan baa ka shaqeeyey oo qaar halkan fadhiya iyo qaar maqanba leh. Maadaama ehelkiisii aanu nahay, waxaanu ku nidhi 20 block iyo masaajid, 20 baloodh, laba block intaad nooshahay intaasuun bixi iyo masaajidka oo 30 iyo 30 mitir oo square ah. Qorshaha jaamacaddu waa sidaasi. Waxaanu aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa guddidii khayrka badnayd ee runtii oo hogaaminayey guddoomiyaha Chamber of Commerce Jamaal iyo runtii ururka Diwo oo rag badan oo khayr badani meeshan ay ka joogaan, iyo culummadii khayrka badnayd ee hawshan ku howlanayd. Hawshu markii ay halkaa ka bilaabantay, waxaanu la hadalnay toddobada inan ee le kambaniga Telesom. Toddobadaa inan maaha kambaniga, Waa ogtiin kambaniga rag baa asaasay, Somaliland oo dhanna shares bay ku leedahay. Toddobadaa inan waxay bixiyeen, iyagaa bixiyey, $690,000 ayay cash u bixiyeen. Ilaahay dembigooda ha dhaafo. Iyagaa keenay in maanta jaamacaddu ay bilaabanto. Wax tale oo ay ku leeyihiin ma jirto. Lacagtaasi Ilaahay dartii bay u bixiyeen. Xataa dadka shareska ku leh kambanigu waxba kuma laha, iyagaa jeebadooda ka bixiyeen. Waxaanay u waqfiyeen Suldaan Maxamed Xasan oo runtii nimankii la asaasay kambaniga ah ayay lacagta intaa leeg u waqfiyeen. Inamadaasi khayrka badan leh, Ilaahay dembigooda ha dhaaf. Waxaa kaloo jaamacadda 20 class iyo hoolkii weynaa iyo xafiisyadeedii iyo allahuma salli calaa sayidina Maxamed wixii uu watay oo dhan waxaa iyaguna ku deeqay inay sii bilaabaan iyadoon shilin iyo riyaal la siinin, $1 aan la siinin kambaniga Daryeel. Jazaahum Allahu khayr. Waa ogtiin maanta kambaniyadeenii waaweynaa ee dhismaha culays badan baa saaran. Daryeel waa u ducaynaynaa, Ilaahay dembigooda ha dhaafo. Jaamacaddii bay bilaabayaan 400,000 ilaa 450,000 oo startingkii lagu bilaabayay ah ayay iyaguna wiigga soo socda bilaabayaan, iyadoo aan wax lacaga la siin. Waxay sugayaan ballanqaadyo wanaagsan oo laga hayo dad badan oo khayr badan oo Ilaahay og yahay wixii ka iman doona. Iyagana aada iyo aad baanu ugu ducaynaynaa. Walaalayaal, waa ogtihiin Soomaali guud ahaan, muslimiintii dunidu waxay isku waafaqeen ahlulqur'aan inay yihiin. Culimmadu waxay dhaha afdalu lcilmi cilmu lxaal. Cilmi marka la baranayo, cilmiga markaa loo baahan yahay ayaa ugu fadli badan. Haddii fiqhigu loo baahan yahay, fiqhiga waa in la barto. Haddii tawxiidka loo baahan yahay, waa in tawxiidka la barto. Cilmiga maanta loo baahan yahay waa cilmigii Qur'aanka. Waxaa laga yaabaa Somaliland maanta ilaa 300,000 oo xaafid inay dhex taagan yihiin, oo qaarkood ay hore u dhameeyeen, qaar imika ay wadaan, oo u baahan meel ay u sii socdaan. Waxaan aad ula yaabay waa nin Urduniya ka warramayey musaabaqaadkan caalamiga internetkii ku jirta. Wuxuu uhi musaabaqad baanu qabanay, dunida oo dhan la iskaga yimid. Finland nin baa istaagoo Finnish sheeganayo, basaboorkaa sita, waa Soomaali. Switzerlandkii ka yimid waa Soomaali. Latin America kii ka yimid waa Soomaali. Ay lmujtamac haada? In ka badan 45 dal oo dunida oo dhan ayaa qof walba wuxuu yihi Soomaali baan ahay original, oo baasaboorka dalkaas sita oo Qur-aankii ka qayb galay. Nin kaloo runtii Masri oo khayr badanna wuxuu yidhi haddii Jazaa'ir la yidhi waa beledul milyuun shahiid, dal baa soo baxay la yidhaha beledul milyuun alxaafid oo Soomaali la yidhaah. Markaa walaalayaal, inaynu Qur-aanka u gurmano. Waa ogtiin Somaliland tawxiidkaa ugu sarreeya. Dee tawxiidkoo keliyaynu meesha ku qornay shaqayn maayee, inaynu soo daadejinno Qur-aanka waynu iskugu tegaynaa. Dad badan baa lacag bixiyey, taaggoodu wuxuu doonaba ha ahaadee, oo runtii hooyooyin leh, oo dad jilicsan leh, oo dad badan oo khayr badan leh ah. Intaba waanu u ducaynaynaa, jazaahum Allahu khayr. Jaamacaddii waa la dhagax dhigay. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa wasiirka diinta iyo awqaafta oo shir lahaa oo inoo yimid oo inoo furay oo allahuma salli calaa sayidina Maxamedin inoo dhagax dhigay.
Ururka Diwo ee dawooyinka soo dejiya waa ururkii ugu horreeyey ee markii aanu la hadalnay mu'asasaadka $40,000 48 saacadood noogu keenay. Jazaahum Allahu khayran, oo tusaale wanaagsan u noqday dadkeenna kale. Walaalayaal, khayrku wuu caqabaad badan yahi. Cismaan ha loo duceeyo, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo. Ninka dhulkaa aada aragtay, halkan baloodhku waa 110,000 halka baloodh. Dhulkan iminka aynu taaganay, dhulka uu bixiy waa 2.5 million wey. Dhulka oo dhan wuu bixiyey, laakiin anagu waxaanu ku soo koobnay dhulkaa 2da milyan ee barhkaa. Waxaanu maanta halkan ka sheegaynaa dhulkaasi cid jaamacaddaa cid sheegan kartaa ma jirto, cid sheegan karta, cid ku magacaabanina ma jirto. Ummadda muslimiinta, ummadda reer Somaliland, ummadda afka Soomaaliga ku hadasha, qof waloo wax ku darsanaya jaamacaddaa cid gaar u lihi ma jiro, afraad gaar u lihi ma jirto. Waa meel Ilaahay loogu shaqaynayo, waa meel kitaabka Ilaahay kor lagu yeelayo. Marka waxaanu ummadda ugu baaqaynaa intii hore ka qayb qaadatay ee arrimahan soo dhoweysayna Ilaahay miisaanka xasanaadkaa ugu daro. Inta dambana waxaanu leenahay dhinacyada aynu iska taagno. Shaydaanku wuu noocyo badan yahay, nin walowba dhinacaaga iska taag. Baaraka Allahu fiikum. 320,740 xaraf weeye Qur'aanku. Maxaad u malaynaysaa marka 5,000 oo xaafid halkaa iskugu yimaadaan ee laga yaabo marka la isu geeyo inay maalintii intaas oo goor dhameeyaan Qur'aanka? Dadkiina ka qayb qaatay, kuwii hore, kuwii dambe, kuwa ka qayb qaadan doona, xaraf walba ajar buu ku leeyahay. Dalkan waa ogtihiin, tawxiidkaasi maalintii Addis Ababa la fadhiyey lagu qorayey ayaa qoladii calanka tawxiidka ku qoraysay baa isqabsatay. Raggii meesha fadhiyey nin ka midoo lagu kalsoon yahay ayaa lafkiisa ka qaaday. Mangistow gaalka adogeyda ayaa soo dhex galay, wuxuu uhi war ku qora tawxiidka, waayo dadkiina waa dad muslimiina. Marka waxaan uga jeedaa dalkan tawxiid baa lagu asaasay, tawxiid baynu asaas uga dhigaynaa, Qur'aankaynu ku noolaynaynaa. Jaamacaddaasi carruurteennaa u baahan, af Soomaaliga inta ku hadashaa u baahan. Ha la isbarbar taago, shaydaanka ha laga ilaaliyo. Cid sheegan kartaana ma jirto, waan idiin sheegaya. Baaraka Allahu fiikum. Dadkii ugu tacabka badnaa baanu ka mid ahayn. Wax tala ah oo khaas oo aad leedihiin oo aydaan lahayn oo aanu ku leyni ma jirto. Waa inay jaamacaddaasi istaagto, taladeeda iyo arrinkeedana ciddii aynu isla garanaa wadi doontaa. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.